Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkiin CK. Soo dhawaada mar kale, video kale, meel kasta adduunka ka joogtaan dhammaantiin. Run ahaantii muuqaalkan aan hadda idiin hor fadhiyo qorshahayga ma ahayn xilligan la taagan yahay inaan duubo. Waxaa dhacday moobeelkayga in message-ka WhatsAppka la buuxiyey, dhararag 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 dhararag. Waa yaabay, sidee wax u jiraan? Kadib markii aan fiiriyey message-yadaas la iisoo diray, kulli safka ugu horeeyo dhan message-yada la iisoo diray kulli waxay wada noqdeen YouTube link-i, korna ay ugu qoran tahay Deeqa Afro hees. Yaa waan yaabay, gabadha maxaa mee dhimata isiri, maxaa ku dhacay? Haddii aan kusii dhuftay CD kalaa meesha ugu tegay. Marka aniga waxaan u socday asxaabteeda si aan waqti ula soo qaato, waayo berito maalin shaqa maahan. Marka waxaan rabay in asxaabteeda waqti lasoo qaato, uguma talagelinba muuqaalkan. Haddana markii aan muuqaalka aan arkay, waxaan ku qasbanaaday hadda in aan waqti siiyo si aan uga hadlo. Okay guys, intaan u gudagelin reactionka aan ka bixin doono heesta Deeqa Afro, waxaan rabaa inaan idiin sheego taageerahayga kusoo biiray channelkan bilooyinka u dambeeyey. Barnaamijka Maxay Fanka ku Joogaan horta micnihiisu wuxuu yahay in fanaaniinta Soomaaliyeed lagu falanqeeyo ama reaction looga bixiyo, weliba ayadoo qaab kaftan ah loogu sheegayo fanaanka codkiisa hadday wax ka qaldan yihiin, stylekiisa hadday wax ka qaldan yihiin, iyo muuqaalka markaa uu YouTube-ka la yimaado hadday wax ka qaldan yihiin, ayadoo weliba aanan linekeena aanan dhaafaynin. Ayaan barnaamijka Maxay Fanka ku Joogaan qaabkaas kula kaftanaa ama ku falanqeynaa fanaaniinta. Waayahay, barnaamijkan goormuu bilaabmay? Barnaamijkan wuxuu bilaabmay 2017, 22-ka Oktoobar, sida halkan uga jeedaanba. Taas macnaheedu waxay tahay anigoo ah King CK, waxaan ahaa Soomaali youtuberkii ugu horreeyey fanaan Soomaaliyeed falanqeeya ama reaction ka bixiya. Qaarkood waxaa laga yaabaa hadda kuwii iyaga ahaa ee Team CK horumarkooda ka xumaa inay soo qoraan, "Wuxuu noogu sheekeynaya fiiri." Waqtigaan ku siinaa, one year xitaa qaada haddii aad doonto, YouTube-ka kasoo raadi, bal ii keen adigoo sidaanoo kale wiigan raacaya taariikhdan wataa qof aan kii CK ahayn oo waqtigaas fanaan Soomaaliyeed falanqeynaya ama reaction ka bixinaya. Realityga waxay tahay ina aniga ahaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Cabdigood, Cabdigood legend waay ninkaas, istiraaca af Soomaaliga waa naga waaweyn yahay ninkaas. Istiraaca af Soomaaliga uu ahaa, erayada lagu soo heesayay fanaaniinta hadda ku heesayaan iyo erayadii hore ayuu isku miisaami jiray, TV ayuuna kasoo dayn jiray. Barnaamij gooniyuu ahaa Cabdigood, waa nin legend ah. Marka annaga waxaan nahay youtuber fanaaniinta Soomaaliyeed reaction ka bixiya. Sidaa awgeed King CK waxa uu ahaa Soomaaligii ugu horeeyey ee youtuber ah ee fanaan Soomaaliyeed falanqeeya ama reaction ka bixiya. Gadaal dambena youtubero waaweyn ayaa soo baxay oo fanaaniinta Soomaaliyeed falanqeeya. Waa wax loo baahan yahay, horumar ayaan u rajeynaynaa Team CK haddii aan nahay. Youtuber kasta oo soo baxa annaga waxaan u rajeynaynaa meesha uu haminaya meel ka dheer inuu gaaro. Waa sida lagu yaqaano dadka talentiga ah. Waayahay, taa waa taa. Inta aan ku guda jiray barnaamijkan Maxay Fanka ku Joogaan, fanaaniin fara badan ayaan isku baranay, fanaaniin fara badan oo aan hore isku aqoonin ayaan xiriir ku yeelanay. Sababta kaliftay ma isweydiin kartaa? Qof aad la kaftantay oo aad karbaashtay misena kugu faraxsan oo kusoo raadiyey, ma aragtay? Haddaba qishkaas aan kuu sheego, qofka haddii aad la kaftantid, kaftanka wuu jiraa adigoo linekaaga dhaafaynin. Fanaanka aad la kaftamaysid naftirkiisa ayaa ku qancaya ee heesta uu qaada adiga kuu soo diri doona. Caddeynteeda idin hayaa in fanaaniinta aniga ay iisoo diraan badankooda heesaha ay soo saaraan, King CK heesta reaction kasoo bixi, waayo weyga aan raaco ayaa ah wey kusoo dhammaanaya kaftan. Marka waxaan idiin sheegayaa inta aan barnaamijkan ku guda jiray wejiyo fara badan inuu lahaa, waxyaabo fara badan oo iga yaabiyey inay jireen. Haddaba caawa waxay tahay yaabkii ugu weynaa in aan ku arkay Soomaalida heesahooda muuqaalkii ugu waalnaa. Inta aan guda gelin marka iyada, horta gabadhan Deeqa Afro heestan ee soo hees ma dhihi karabe, macnaha waxaa waaye filin galma ah, filamada xunxun ee galmada ah waay. Macnaha ani hees ma ku tilmaami karaba. Waayahay, waxaa dhici doonta, u fiirsada gadaal dambo.
Laga yaabaa inay dhacdo in filin lasoo geliye ah qoftan heesta markay duubeysay waxbaa macnaha jawiga laga qalda, biyaha waxaa lagu soo shubay, macnaha jawigeeda muujo, waxa noocaas oo kale ah in gadaal dambe laga keeno. Marka heestan danta laga leeyahay oo ah views, dhowr milyan oo views inay hesho, kadibna lala imaan doono macnaha CD kala meeshaan ku jiray, qoftaan caadi ma aheen, intaa laga dhacay, waxbaasaan cameramanka wax qalda baraq, waxaas waxba kama jiraan. Qurbaan joognaa, ciidanka bakeeriga lii sheegi maayo, aniga indhaha waa aqaanaa. Qofka iska soo waalo oo team bakeeriya indhihiisa si fiican u aqaanaa aniga. Qoftan heestan markay soo duubaysa fareysha ahayd, jinni waa ka fiyoobeyd, jab sigaari xitaa ma soo taaban, fareesh tul fareysha ahayd, macnaha caadi waa nooleed, xayi ahayd, wayna ugu talagashay. Weliba haddii aad ila fahmi kartaan heestan heestii ku horeysay Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf macnaha gacmihii abateedka furmay oo waxyaabo xunxun ay gacmihii ku tilmaamaysay. Weliba iyada weli Shaadiyo Sharaf waxay sameysay, sida la ii sheegay, in muuqaalka ee YouTube-ka ka saartay oo gadaal ayay kala xumaatay. Waa wax loo baahan yahay. Laakiin qoftan macnaha iskoorkii ugu xumaa ee dhigtay hadda sidaan u jeedana waxa ay tahay, maadaamay aragtay heesta Shaadiyo Sharaf in lagu waashay Snap, Facebook, meel kasta, TV, meel aan la wadwadin ma leh. Kadib qoftan waxay iska dhaadhicisay, yow haddii aad iska waashid oo qoftan iyada way tilmaamaysa le maano igu qabo iyo meesha maaragtay xubinta taranka iyo waxaasay tilmaamaysa maano xubinta taranka ay iyada tilmaamaysayba, haddaad aad gacanta inta abateedka u faras, intaad gacanta abateedka u furtaad dalaq siiso xubinta taranka ayadoo loo wada jeeda, ka waran? Yaa abateedkan abateed ka waaliya ani weligay ma arkin. Hana iga sugana in muuqaalkeeda in aan inta soo dhigo sida fanaaniinta u falanqeeya u falanqeeya. May, ani filim galma ah diyaar umihi inaan falanqeeyo, sababtoo ah channelkan waxaa ku xiran hooyooyin ilmo yaryar oo barnaamijkan ku xiran oo daawada. Haddii aydan rumaysanaynin barnaamijka Caweyska King CK markii lasoo waco, gabdho yaryar iyo wiilal yar oo yiraahda, "Brother, family-ka dhan waa kula soconaa, barnaamijkan waa daawanaa," messagedeeda WhatsAppkan ka arkaa. Sidaa awgeed waa laga yaabaa in fanaanad xoogaha CD-geeda soo qalada inaan maaragtay qaab kaftana ku karbaashno ama aan si kaftana wax ugu sheegna, muuqaalkeeda soo qaadano. Laakiin muuqaal sidaan oo kale ah oo waali ah, Team CK diyaar umaahan inay soo bandhigaan ama ay falanqeeyaan. Keliya waxaan idiin sheegayaa sababta hadda keentay in gabadhan muuqaalkan, muuqaalada gaalada ay sameeyaan ee galmada aan waxba dhaamin, ay xubinta taranka gacanteeda inta geliso hoos ay caadi isu waalayso. War ani macnaha ilaa iyo hadda hees ma aheyd mise filin galma ah lasoo bandhigay? Waa yaabanhayba. Sababta ka dambeysa wax kale maaha, views, views waa wax kale maaha. Ayadoo weliba ay tix raacayso Shaadiyo Sharaf muuqaalkii ay soo gelisay sida loogu waashay, wax kale ma rabto in heestan loogu waasho, dhowr milyan views ahna ay hesho. Wayna ugu talagashay, waxayna diyaar u noqotay qof kastoo iska soo hadla, qof kastoo soo aflagaadeeya, qof kastoo wax kasoo sheega in ay inta saarato. Waa waxay ugu talagashay. Annaga naftirkeenna iyada hadda uma gafeyno, waayo nolosheeda iyadaa iska leh, Ilaahay kula xisaabtamaya. Qof kasta noloshiisa isagaa iska leh. Laakiin dadka sugaya inaan reaction kasoo bixiyo, waxaa idiin sheegayaa channelkayga inuusan keliya ku koobneen inaan halkan soo fariisto barnaamijka Maxay Fan ku joogaan keliya laga sheekeeyo. Mustaqbalka in laga doonayo channelkan filimaan waaweyn in laga soo daayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sidaa awgeed, maadaamay haddana mudnaan kale ay ku xiran yihiin maamooyin oo aniga isoo waca, qoraallo iisoo dira, ii sheegay inay channelkan ku xiran yihiin, shaqada markay ka nasanayaan Sabdidii, Axadda, Khamiista iyo Jimcaha ay daawadaan. Dadka Afrika joogana Khamiis iyo Jimco ayay nastaan, dadka halkan joogo qurbahana Sabti iyo Axad. Xilliyadaas ayay daawadaan maamooyinka ku xiran channelkayga ama barnaamijka Maxay Fanka ku joogaan. Sidaa awgeed haddaba muuqaalkan oo kale team Falaq Falaq diyaaru maaha inay falanqeeyaan ama reaction ay ka bixiyaan. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, habeenka idin wacnaado. Waa saaxiibkin CK oo idin leh waa kaasaa, jawjaw.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakadaad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
Whoa, whoa, whoa. Baby girl, dance for me one time.